Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ninkaan garab lahayn unbay maanta kula qabsataa. Marka guud waxaan salaamayaa dhammaan inta halkan joogta, maareeyaha laga bilaabo ilaa ana ugu hooseeya lagu keeno, inta dhexda ku jirtana salaanta waa nala qabtaa. Salaamka bacdi, waxaan rabaa afhayeenka kooxda Horseed, Abwaan Axmed Saciid Cali, oo garabkayga taagan, inaan ku wareejiyo kelmaddii halkan aan ka odhan lahaa. Soo dhowow abwaane, saaxiib, soo dhowow.
Taliya, aad baad u mahadsan tahay. Bismi illah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamedin wacalaa aali Muxamedin, kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Intaa kadib, waxaa halka sharaf noo ah sidii Barre Maxaad Fiidow baan bartikoolka uu samaynayaa. Waxaan ku salaamayaa nin walba halkuu magacayo maamuuska iyo sharafkuu ku fadhiyaan ku salaamaya. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa sharaf noo ah oo karaamo noo ah oo magac noo ah oo qaymo noo ah oo tixgelin noo ah oo waxaan la soo koobi karin noo ah inaan maanta halkan ugu samaynayno Ustaad Qoraa Bashiir Cali Xuseen lecture-ka uu halka ka soo jeedin doono inaannu goobjoog ka nahay baa sharaf noo ah. Waxaan adkaynayaa mabdi'ii Barre Maxamed Fiidow ustaadku uu halkan ka yidhi, dadka yaan la xaqirin. Waxaanuna qaadanay ereyga la yidhaahdo hadal waa midkii hore ragna muxuu ahaa, hadal waa midkii hore, hadalna waa midkuu yidhi. Waa ku raacsannahay inay been tahay, maxaa yeelay warka hadda waxa ku soo kordhay warar cusub oo aan waagi hore jirin. Annagoo ku hadlaya afka kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaannu si sharfan oo qaymo weyn leh aanu diyaar ugu nahay, qalbigana aan ugu haynaa lecture-ka halka uu ka soo jeedin doono inaannu dhegaysanno kana faa'iidaysanno Ilaahay idankiis. Kuwaan Allahana naga dhigo kuwo ka qaata xigmadda weyn ee ku jirtay qoraaga maskaxdiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.